Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan meel walbo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, galabnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada channelka Reexaan Channel. Maantana waa maalnimo jimco ah. Waxaynu soo qaadanaynaa warbixin ku saabsan macluusha ka jirta dalka Soomaaliya oo ay qortay hay-adda WFP bilihii lasoo dhaafay, ayna ka qortay gaajada iyo macluusha ka jirta dalka Soomaaliya. Warbixinada ayaana gudagelaynaa, waxaynu ku qoran tahay afka Ingirishka. Mogadishu, Somalia. The United Nations World Food Program (WFP) warns today that millions in Somalia are at risk of worsening hunger and malnutrition as critical funding shortfalls have forced the agency to reduce the number of people it supports with life-saving emergency food assistance in Somalia by over two-thirds. In November, WFP will have to reduce the number of people who receive emergency food assistance to just 350,000 people, down from 1.1 million in August. This means that WFP will be support less than one in every 10 people who are in need of food assistance for survival. Haddii aan macneyno, waxay noqonaysaa: Muqdisho, Soomaaliya. The United Nations World Food Program WFP, hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay, warns, waxay ka digaysaa, today, maanta, that millions in Somalia, in malaayiin Soomaali ah, are at risk of worsening hunger, in malaayiin Soomaaliya ay khatar ugu jiraan macluul aada u ba'an ama macluul daran, and malnutrition, iyo nafaqa daro, as critical funding shortfalls, iyadoo hoos u dhac dhaqaale oo ba'an uu jiro, ayaa have forced, waxay ku qasbaysaa, waa the agency, hay-adda, to reduce, in ay yareyso ama hoos ay u dhigto, the number of people, tirada dadka, supports, ay ka taageerayso, with life saving emergency food assistance, caawinaada cunnada ee degdega ah ee nolosha lagu badbaadinayo, in Somalia, gudaha Soomaaliya, by over two thirds, ayadoo caawinaysa saddex meelood laba meel in ka badan. In November, bishii November, WFP will have to reduce, hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay waxay yareynaysaa, waa the number of people, tirada dadka, who receive emergency food assistance, kuwaasoo helaya ama heli doona caawinaad cunno oo deg deg ah, to just 350,000 people, kaliya 350,000 oo qof ah, down from, ayadoo ka yareynaysa, 1.1 million, 1.1 milyan, in August, bishii August. This means that WFP will support, taasi macnaheedu waa in hay-adda WFP will be supporting, ay taageerayso, less than, in ka yar, one in every 10 people, hal qof tobankii qofoodba, who are in need of food assistance, kuwaasoo u baahan gargaar cunno, for survival, si loo badbaadiyo. Waa hagaag, aada u mahadsantihiin. Halkaad kala socotaana waa channelka Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan, nabadiino, nooli kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.